الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وهو ضربان: معرب، وهو ما تغير آخره بسبب العوامل الداخلة عليه كزيد. تقسيم الاسم إلى معرب ومبني wey. Waxaan marka soo qaadanay isimka iyo tacriifkiisa, kadibna wuxuu soo qaatay qaar ka mida waxyaabaha lagu garanayo isimka oo labadiisa saaxiib ee kale uga soocmayo. Faama alismu fayucrafu bial karajuli wa bitanwiini karajulin wa bilxadiidi canhu kataa'i darabtu buu yidhi. Marka isimka calaamaadkaas lihi ama isimkan icraabtan iyo looga hadlaya marka naxwaha la joogo waa laba qaybood u qaybsamaya. Iska ilaali meesha tan. Wa huwa taqsiimu lismi, horta wuxuu taqsiimu lismi ilaa mucrabi mabni wey. Wa huwa isimkii darbaani laba qaybood wey. Isimku waa laba nooc weeye ama laba qaybood. Darbaani laba garaac u leeyahay, laba nooc weeye. Mucrabun nooca koowaade mucrabun mucrab weeye. Adarbu alawalu mucrabun weeye. Walihada mucrabun taasi waxaa weye inaad darbaani bedel uga dhigtid ama aad tiraad waa khabaru limubtada maxduuf weeye. Wa huwa isimku darbaani laba qaybood waaye. Mucrabun adarbu alawalu mucrabun mid la icraabi waaye, mid la icraabayo. Wa huwa midkaas la icraabayo maa kii weeye yatagayaru uu bedelmayo doorsoomayo aakhiruhu aakhirkiisaa doorsoomayo wey. Oo aakhirka waxaa laga wadaahay xarakada saareed baa doorsoomaysa weeye, ee xarafka nafturkiisu ma ahan wax isbedbedelaya wey. Xarakadiisa iyo shaqalka saaran ayaa doorsoomaya waaye. Aakhirka xarafka ugu dambeeya xarakada saaran baa isbedelaysa wey. Oo maxaa bedelkaa keenaya? Bisababi alcawaamili wey, caamilyaalkii sababtood, caamilyaalkii addaakhilati ee gelaysay calayhi cala alismi wey. Isimka isaga ahi caamilyaalkii kala nooc nooc ahaa ee gelaya sababteed ayuu isu bedbedelayaa. Wadaalika kaasina ka zaydin mithlu zaydin, zayd oo kale waaye. Kaas marka mucrab baa la yidhahdaa, waa isbedbedelayaa. Iyo wa mabniyun wadarbu athaani lambarka nooca labaadna mabniyun waaye, waa ismin oo mabni ah wey. Marka ism la bineeye wey, mid la bineeyey. Bineyn maxaa laga wadaahay? Isaa kuu sheegi doono waaye. Laakiin intaan marka taas aana gelin, bal qaybta hore aan dul istaagna. Marka icraabta waana ajrumiyana kusoo qaadata weeye, oo takhyiiru awaakhiri alkelima la yidhi, oo kelimaadka aakhirku in isbedelaan bisababi alcawaamil adaakhilati aw biikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha buu halkaas ku sheegay. Caamilyaalka iskhilaafsan oo kala nooc nooca noqda sababteed ayuuna isu bedbedelayaa waaye. Marka caamil maxaa laga wadaa? Caamilku waxa weeye waxa keenayo arrintan inuu isimkaanu godmo ama kor dhigmo ama hoos dhigmo, sababta keentaa caamil laga wadaa. Caamilka kaasa waxa keenay baa laga wadaa caamil weeye. Marka haddii la jaaa zaydun, zaydun waa zaydun hadda dun weeye. Ra'aytu zaydan dan weeye. Marartu bizaydin din weeye. Maxaa dan dun din keenay? Xarafka ugu dambeeya xarakaadkiisu in isbebedelaan maxaa keenay? Marna waxaa keenay jaaa zaydun, jaaa keenta. Ra'aytu zaydan, ra'aytu baa keenta oo ra'aada weliba ahay. Marartu bizaydin ba'da xarfu jarkaa keenta in zaydin la yidhaahdo. Marka zaydun zaydin zaydan waxa ka dhigay isbedelkaas keenayaahu waa waxa sabab u ah inuu isbedelo waxa weeye waa kelimaad kala nooc noocahi oo u baahan waxaan ka dambeeyahay inay godmaan ama kor dhigmaan ama hoos dhigmaan wey. Kelimaadkaas marka u baahday inay shaqadan qabtaan baa caamil la yidhaahdaa, waa caamil weeye.
Caamilka marka wuxuu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa ficil buu noqonayaa, ama isim buu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa xaraf buu noqonayaa, xaraf buu noqonayaa. Marka muxuu noqonayaa marka haddii la yidhaahdo jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Zayd waxaan leenahay waa macmuul wey, waa kan lagu camal falayo wey. Yaa zaydun saas ka dhigay, jaa'a ka dhigtay, ila jaa waxay u baahan tahay faacil wey. Ra'aa zaydun camran baa la yidhi. Zaydun iyo camran, zayduna waa godan tahay hadda, camran waa kor dhigan tahay, labaduba hal caamil bay haystaan hadda, waa ra'aa wey. Ra'aa wey. Ra'aa waxay u baahatay mid wax arka oo ay goddo, waa macmuulkeedii koowaad wey. Waxay u baahatay mid la arkayo oo la kordhigo, mafcuulka wey, oo la kordhigo. Yaa waxaa samaynaya? Ra'aa samaynaysa wey. Marka isbedelkaasi waxa dhigayaahu waa caamil baa leeyahay. Marka caamilku waa kaas. Walihaada waa ku imaan doontaa haddiiba xarafka ugu dambeeyaahu uu xarakadiisu ay isbedbedesho, waxa noocaasi yahay xaraka isbedelaysaa, ama isim ha ahaado ama ficil ha ahaadee, mucrab baa la leeyahay. Walihaada ficilka keliya ee ka ciraamaya afcaashu waa ficilka mudaaric, soo maaha? Haddaanay gelin nuunu tawkiid ama nuun nisb haddaanu gelin wey. Sababta u icraamaysa maxay tahay? Sababta warkan baa ku canaha ku socda wey. Aakhirka ayaa isbedelaya ficilka mudaaric, aakhirkiisa ayaa isbedelaya cawaamisha gelay sababtiis wey. Asaa maanta caamil ayaa macmuul ah wey, oo caamilaasay gelaya maanta leeyahay. Fiir had markii la yidhaahdo lan yadriba, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Fiiriya, in allaha laa yakfiru walan yakfir allahu lahum, lan yakfir allahu, lan yakfir allahu, lan yakfira. Waxaa leeyahay lan hadday gasho ficilka mudaaric yadriba, lan yadriba. Hadday laa hadday gasho waxaa la yidhahdo lam, lam yadrib aa leeyahay. Labadaasu haddaanay gelinna caamil macnawi ha la yidhaahdaa, yadribu aa leeyahay. Waan imaan doontaa. Sideedaba waxa aan caamil gelino marka naxwaha laga hadlaya waa lasoo koobaa. Mubtadaha noo imaan doonta oo inta caamil loo waayo caamilka looga dhigay bilaabashada, iyo ficilka mudaaric oo naasib iyo iyo jaazim aanay gelin oo inta caamil kale la waaye la yidhi caamilkiisu waa inuu labadaas ka dhar la'yaha la yidhi. Yadribu ficlun mudaaricun marfuucun, oo maxaa rafciyey oo macmuul ka dhigo? Aw caamilkiisii. Caamilku wuxuu noqdaa litajarudihi min annaasib waljaazim. Zaydun qaa'imun, zaydun waa mubtada marfuuc, oo maxaa rafciyey? Ila hadduu rafcisan yahay waa in la helaa wax saan keenaya. Asna macmuul baa la dhahaa, kan waxaan ku samaynayana caamil baa la yidhahdaa. Marka caamil loo waaya waxaa la yidhi marfuucun bilibtidaa, in lagu bilowdaa caamil looga dhigay. Labadaas maahee inta kale cawaamishu waa lafdi baa la yidhahdaa, lafdi weeye ahay. Laakiin labadaas meelood wax kale markii la waaya ayaa riwaayadan la jila wey, laakiin riwaayadan naafacaysa wey, dadkeena u baahan inay fahmaan wey. Marka lan la yadriba, yadriba maxaa kor dhigay? Lan baa kor dhigtay. Lan waa caamil baa la yidhahdaa, yadribana macmuul baa la yidhahdaa. Hadda ficil mudaaric kuna imaan doonaa, laakiin hadda waxaan u keenayaahu haddaad aragtid isim iyo ficil xarakada xarafka ugu dambeeyaahu ay isbedbedelayso weeye bisababi wax galay sababteed, lam aa gashay lam yadrib waa reebatay, lan aa gashay lan yadriba aa gashay ay noqotay. Labadan baa laga tajriiday, yadribu ay noqotay. Jaaa zaydun, zaydun bay noqotay, jaaa gashay. Marartu bizaydin, zaydin bay noqoto, ba'aa gashay. Ra'aytu zaydan, Zayd baa arkay, Zayd ama darabtu Zayd, Zayd baan garaacayo, zaydkan macnaha darabaa gashay ama ra'aa gashay oo isaga loo baahday in wax lagu sameeyo. Waxaa la yidhahda marka midka isbedelayaahu waa midka mucrabka ah waaye, isimkaas marka isbedelaha waana asalka wey. Asalka asmaada marka la joogo waxaa asal u ihi icraabta wey, binuhu waa farc buu ka yahay. Afcaasha marka la joogana waa cagsi wey, waxaa asal u ihi icraabta wey, in binaha afcaasha binaha asal ah weeye, saas weeye. Maxaa ahaa icraabtuna waa farci ka ta waa marka la joogo afcaasha. Ama asmaada maxaan leenahayo? Asalku waa icraabta. Wa huwa isimku darbaani, laba qaybood waaye. Mucrabun mucrab weeye, ismun isimkaasoo mucrabun la icraabayo, waa kan koowaad weye, nooc awal weye ama darbu awal.
Wa huwa midkaasina maa kii weeye tagayaru uu isbedelayo aakhiruhu aakhirkiisa. Aakhir isbedel waxa laga wadaahay xarakada isbedelaysa wey, xarafka isbedeli maayo. Ahi weye, waa shaklu aakhirihi wey ama xarakatu aakhirihi dul saaran bisababi alcawaamili. Cawaamil waa jamcu caamil weeye ama caamila la yidhaahdo, labada waa noqon karaa. Marka waa maxay? Cawaamishii iyo waxyaabihii ku camal falayey sababtood weeye buuna isu bedelayaa. Waxyaabihii cawaamishaasoo addaakhilati ee gelaysayo calayhi cala alismi, ismka gelaysa waaye. Ka zaydin wey, wadaalika midkaasi oo mucrabka ahna ka zaydin, mithlu zaydin, zayd oo kale waayo. Ka zayd inta badan kelimaadka noocaasi waxaa la yidhaahdaahi waxa weeye mubtadiisu waa go'an yahay wey, dhalika u qadaraan ahay. Wa mabniyun midka labaadna, qaybta labaadna, wahuwa darbu athaani wey, adarbu athaani darbiga labaadna ama noocu thaani mabniyun wey, ismun ism wey, isimkaasoo mabniyun la bineeye waaye. Oo la bineeye maxaa laga wadaahi? Ahay. Wa huwa isimka mabnigaahna bikhilaafihi weeye, ay bikhilaafi lmucrabi, mucrabka midka canaha khilaafkiisa ah weeye oo ah ka soo horjeeda wey. Marka oo maxay tahay? Haddii lagu yidhi mucrabku waa isbedbedeliyaa, xarakada saaran xarafka u dambe waa isbedbedel haddii la yiriyo, mabnigu macnaheedu waxa weeye isbedbedeli maaye, meel buu laazimayaa wey. Marka midhan binuhu asalka mabni waxaa la yihahdaa waa ism mafcuul baa la yihahdaa kama mabniyun. Marka haddaan yidhaha fiiri, hada albeytu mabniyun min kada, waxaas baa laga dhisaa la waxaas ka samaysan yahay wey. Marka waa noo imaan doonta, in badanna waa soo marteen wey. Marka hadduu macnaha isheeg ficilku hadduu ka jiran yahayo laamta, waxa weeyaan marka dambe waxa weeye waxaa la samaynaya waxa la yidhaahdo ya uga jiran yahay wey. Waxaa la samaynayaa waxa weeyaan mabnuyun fiir mafcuul wala mafcuul fiir sida daraba yadribu yadribu yudrabu fahuwa daaribun wamadruubun, mid la garaacay soo maaha. Banaa yabni wa yubna yubna sala fahuwa baanin, mid la dhisay, baanin dhise wey, dhise waa ism faacil wey, baaniyun waa baaniyun, huwa albaani. Mabniyun ism ficilku wey, mid la dhisa waaye. Baaninna mid dhisaya wey, ism faacil. Mabniyun ism ficil wey. Asalka muxuu ahaa? Mabnuyun buu ahaa, mabnuyun. Kadibna maxaa timid qaacidadii dhehaysayo? Wow iyo abaa kulmay kow, wowdii baana sukuun la hormartay waa labo, wowdii baa la bedelo ya loo bedelayaa waa saddex, ya'diyaa marka waxay noqotay mid reeban, sidaa darteed ya'da kale lagu xeenayaa mabnuyun ay noqoto. Kadib mabnuyun carab kuma hadline, war ya'da xaraf xaraka munaasab u ihi hala siiyo wey. Xarakada munaasab ku marka waa kasra wey, mabniyun saas ku imaanaysa marka. Iyo waa mabniyun mid mabni ah la bineeyey, saasa lagu fasiraya. Waa in la fahmo keliya muxuu ahaa istilaaxaadka. Wahuwa bikhilaafi mucrab wey, oo mucrabka markuu isbedbedelayay kanuu isbedbedeli maayo, meel buu laazimaya, hal xarkuu laazimaya. Ka haaulaa'i wadaalikana ka haaulaa'i kaas oo haaulaa'i oo kale wey, mithlu haaulaa'i wey, oo kaafkaas mithlu aan ku fasirna, mithlu haaulaa'i oo kale waayo ahay. Marka haaulaa'i wana imaan doontaa inta badan asmaada waxan kan uu sheegi doono shiikhu baabyaal khaas u ah oo noo imaan doonto. Asmaa waxaa jirta mabniyaad la yidhaahdo oo noo imaan doonto. Ismu lishaara oo mabniyaad ka mid yahay, asmaa istifhaam mabniyaadkay ka mid tahay, asmaa shart mabniyaadkay ka mid tahay, asmaa afcaal mabniyaadkay ka mid tahay, addamaa'ir damiirku mabniyaadku ka mid yahay. Kuwaas marka mid kastaba baab kastaba shiikhu waa noo baabay doonyaa. Laakiin hadda min baab alfaa'ida waxaan sheegaynaa yacni fawaa'idda ay leedahayo marka laga hadlaya baabka naxwaha la joogo. Markaad bina maqashid ficilka waa mabni hadaad maqashido hal xaraka ayuu laazimay, haddii caamil kasta uu galo isbedbedeli maayo. Hadda fiiri haaulaa'i baan jaaanii waxaa aniga ii yimid haaulaa'i, fiiri jaaa haaulaa'i kuwaasaa yimid, ra'aytu haaulaa'i kuwaasaan arkay, marartu bihaaulaa'i kuwaasaan soo maray. Hadda cawaamish waa isbedeshay, jaa'a yimid, haaulaa'i waa sideedii, ra'aa baa timid, haaulaa'i waa sideedii, xarfu jar baa yimid, bihaaulaa'i i'di waa sideedii. Meesha hadaata zaydun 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 ahayd. Marka waxaa leeyahay kan marka waxaa leeyahay mabni. Marka fawaa'idda waxa weye mabnigan waxaa kamid a waxa waana muhiim jiddan inaad ku faakaysataan.
Haddaad maqashaan isimkan waa mebni, marka waxa uu ku binaysan yahay xarakada saaran markaad sheegtid oo tira mabniyun cala alkasri, mabniyun cala asukuun, mabniyun cala aldammi, mabniyun cala alfatxi, wuxuu ku binaysan yahay markaad sheegtid baad kadib waxaa sheegaysaa marka booska uu yaallo. Marka booska uu yaallo yaa kuu sheegaya? Waxaa kuu sheegaya midka icraamaahi. Hadda markaan ku ihahdo jaa'a zaydun, haddaan zaydun booskeeda haaulaa aan dhigo, zaydunaan fiiraa. Marka zaydun maxay ahaan jirtay? Faacil marfuuc soo maa, calaamatu rafcihi damatu daahirat fi aakhirihi. Haaulaa'i markaan booskii zayd aan dhigo, waxaa le haaulaa'i waa mabniyun, waa ismu ishaara, waxa le mabniyu cala alkasri aan leeyahay, hoos dhigaasuu ku binaysan yahay. Weli waa ii dhimanta hadalku. Ha ku binaysnaadee muxuu yahay? Maxal waa inuu yeeshaa. Marka aan leenahay marka fii maxalli rafcin waa faacil baan leenahay. Marka ra'aytu zaydan, zaydan mafcuul bihi mansuub soo mahayn? Zaydan booskeeda baa haaulaa dhigaya. Haaulaa maxaa leeyahayo? Waa ismu ishaaratin mabniyun cala alkasri fii maxalli nasbin mafcuul bihi baan leeyahay. Marartu bihaaulaa'i soo maaha? Marartu bizaydin maxay ahaan jirtay? Zaydin majruur bilbaa wacalaamatu jarihi kasratu, majruur baa soo maa zayd? Kana maxaan leeyahay? Albaa xarfu jar, haaulaaina majruurun bilbaa. Lakin maxaa leeyahay intaan mar majruur baa leeyahay. Haaulaa waxaa leeyahay waa ismu ishaara mabniyun cala alkasri, leeyahay cala alkasri fi maxalli jarin majruur bimakan fi maxalli jarin kan leeyahay. Sababtu waa maxay? Lianna majruurun bilbaa wey, ba'daas ku jaran yahay wey. Marka wa mabniyun darbiga labaadna mabniyun ismin oo la bineeyo wey. Wa huwa isimka mabniga ahna bikhilaafihi ay bikhilaafi almucrabi, mucrabkii khilaafkiis ku sugnaaday wey. Ka haaulaa'i wadalikana mithlu haaulaa'i wey, haaulaa'i oo kale wey, fii luzuumi alkasri, kasradii laazimitaankeeda ay laazimtay fiiriya oo haaulaa'i oo kale wey. Haaulaa'i marka waa maxay? Oo luzuumi fii luzuumi kasri, kasri wey oo kasra macnaa laazimta wey. Laazimka ay laazimtana macnaa waa maxay? Haaulaa'i, haaulaa'i, haaulaa'i meel kasta waa kasra laazimta wey. Caamil kasta ee galaahu isma bedelin wey. Wakadalika waxaa kuula mid ihi xadaami ayaa kuula mid ihi weeye. Xadaami wana imaan doontaa biidni illaahi alkariim. Xadaami kelmaddaas la yidhaahdo iyo wa akhawaadka waxa la wixii facaali ku yimaada, facaali ku yimaada la yidhi, oo marmarna saasoo kaleba loogu baxshahay dheheen magacyada loogu baxshaa haweenka. Hadda gabar magaceed bay xadaami waa haween magaceed wey. Marka ama xoolo ay bixinayaan oo dhadig ahi ama haweenba u bixinayaan, markaasaa leeyahayu magaca facaali qofka loo bixiyaahu waxay yidhaahdeen saasay ku noqonaysaa bay yidhaahdeen. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa? Waxa la yidhaahdo mabni oo halkaasay laazimaysaa. Jaa'at xadaami, xadaami baa timid. Ra'aytu xadaami, xadaami baan arkay. Marartu bixadaami, xadaami baan soo maray baad leedahay. Markaad tira marka haaulaa'i iyo xadaamiba, marka xarfu jarka uu galo, jarkan meesha ku yaalla kasradanu kasra uu ba'du keenta ma aha. Waa kasra haddii ba'du xataa meesha laga qaado iska joogaysa wey. Hadda marka zaydun haddaan ba'da ka qaado, zaydku waxa weeyaan ma jarmayo, oo jaa'a zaydun haddaan ihahdo waa khalaas wey. Hadda haaulaa'i ama jaa'a keen ama ba keen, mar kastaba waa hoos dhig wey. Hoos dhigaas haddii xarfujar uu galo, macnaheedu ma ahan kasradana xarfujar keena maaha. May, kasrada hore u tiilay xarfujar ka hor, xarfujarkaa ku soo biiray, markaasuu ku leeyahay xaraka anaa haystaye, taadii maxal ahaan baan ka qaadanaya. Marka fiiri, jaa'atnii ama jaa'at xadaami, xadaami baa timid. Xadaami markana xadaami waa faacil. Markaan lasoo dhigay marka maxaa waa xadaami waa ism calaa wasni facaali wey, mabniyun cala alkasri fi maxali rafcin faacil. Marartu bixadaami, albaa xarfu jarin, xadaamina waa ism calaa wasni facaali mabniyun cala alkasri fi maxali jarin. Ra'aytu xadaami, xadaami waa ism calaa wasni facaali mabniyu cala alkasri fi maxali nasbin mafcuul bihi waad leedahay. Mabni saas leedahay. Wa amsi baa kuula mid amsi fii lugati alxijaaziyiin buu yiri. Marka wey marka wana imaan doontaa. Marka horta xadaamidaasu Waxa weeye horta waxay u baahan darsi dheer bay keliya u baahan tahay. Oo waxay yidhahan culimmadu ee ragga naxwiyiintu looma isticmaalo keliya in hadda magac loo baxsho keliya. Marka qaarkooday inta badan haweenka magacyadooda ka soo qaataan been qaarkood. Faatima ay leeyihiin, Fataami, Fataami. Hadhow Faatima waa isbedeshayaha, waxay noqonaysaa mebni, mebni. Waxay yidhahan markay caayaan haweenka, yaa khabiithatu, meesha dhihi lahaa yaa khabaathi, yaa khabaathi, yaa khabaathi. Marka haweenka u isticmaalaya yaa khabaathi. Marka calaa kulli xaal xilligeeda waxaanu imaan doona. Marka hadda sheikhu waan ka mithaal ahaan ma u qaadanayna. Marka tan amsi baa kuwa lamida wey, amsi fii luqati alxijaaziyiin, waa haddaanu ku soconno weeye luqada xijaaziyiinta wey. Xijaaziyiin maxaa la yihahdaa? Waa dadka kan waxa weeye Qur-aanka Kariimka luqada ku soo degayo oo Maka iyo Madiine iyo Jadda iyo mandiqadan isku dhowo la yidhahdaa baa Xijaaz la yidhaahdaa wey. Mandiqadaas marka Carabta degani amsi oo shalay laga wado shalay, oo haddana saas ku timid amsi. Bil amsi hadday noqoto iska jir oo icraamaysa la yidhahdaa ya, oo bil amsi albaa xarfu jari, alamsina majruur bilbaa la iska jir ya, calaam jarhi bilkasri yastasriqu bilamsi. Marka xadiis ayad quraanka maxay yahdo ya, faida alladhi istansarahu bilamsi yastasriqu, alladhi istansarahu bilamsi, bilamsi. Hadda amsidaasi alif laam baa gashay, ba'da xarfu jarkuna waa geli. Hadda ba'daasaa ku camal fashalay kaas. Waxaa rabaa inuu saas alif laamta uga maran yahay. Waa noo imaan doontaa idan naftirkeedu, oo waxaa noo imaan doontaa waxa la yidhaahdo duruuf la yidhahdo, oo la yidhahdo darfu makaan iyo darfu zamaan baa noo imaan doonta wey. Darfu zamaan iyo darfu makaan asal ahaan waa mansuub wey, waa nasbisan tahay wey. Kii mabni ah ee yimaadaahi waxaa la leeyahay marka fii maxalli nasbin iska jiryaa. Hadda markaan idhaahdo ra'aytu zaydan amsi, amsi baan Zayd arkay, ya waa masalan laqiitu amsi, amsi baan la kulmay. Markaan leeyahay sallamtu calayhi amsi, shalay baan salaamay. Amsidaasi waxa weeye waxaan leenahay amsi, waxaan leenahay waa darfu zamaanin mabniyun cala alkasri fi maxalli nasbin. Ila duruufta mansuuba ah, asal ahaan waa mansuuba wey. Darf alaa darfigii ama makaan ha ahaado ama ha ahaado muxuu ah zamaane, asalku waa inuu kor dhigan yahay, waa inuu kor dhigan yahay. Oo markay leeyahay yowma, markay tahay daraf fiiri, yowma ale fiiriya, yowma saacata ale fiiriya, kaasa le matalan waqta waxaa le ma taqaannaa khalfa, khalfaka, taas waa makaankii. Amaama, amaamaka waa mansuubaa leeyahay. Haddii la helo marka darfu zamaan oo hoos dhigan sida amsi oo kale, ama darfu makaan oo godan sida xaysu oo kale, mabniyaad baa la yidhaahdaa. Oo maxaa la leeyahay? Xaysu maxaa waa ismu makaan oo mabni ah. Marka mabni idhaahdo maxalkan u sheegi doonaa waa maxal mansuub noqonaya, ilaa duruuftaasi oo makaanka darfu zamaan iyo darfu makaan waa mansuubaadka ku jiraan wey. Waana imaan doontaa iyada naftigeeda, waana imaan doontaa. Marka waxba ha ka baqina, laakiin in ay la yidhaahdo mabni la yidhahdo qorshaha ku darso fi luqati alxijaaziyin. Marka luqada kale imaado sheekha sheegi doona wixii khilaafsan isaga keeni doona wey. Wa ka 11 weeye ya, wa ka 11, wadalika mithlu 11 oo kale weeye, iyo wa akhawaatihi, akhawaati 11 fii luzuumi alfatxi, fatxa laazimida ay laazimta wey. Uu kaasina saasuu isna mabni ku yahay oo fatxadaasuu mabni ku yahay wey. Marka tanna akhawaadka maxaa laga wadaa? Waa noo imaan doontaa, ha degdegin adna. Waxay dhaheen culummada waxay samayn jireen baa la yidhi kitaabkan manhajka markay akhriyeen baa fiqiga bay waxay yidhahdeen baa la yidhi su'aalahan badan bay diidayaan, marmarka qaarkoodna shiikh ixraaj gelin kara. Marka si shiikhuna u nabad galo, ayaga naftirkooda la yidhaahda ha baqina, mas'aladatan waad bara doontaane oo idima dhaafi doonto baa la iska jir, minhaajkay ku imaan doontaa waayo. Marka hadda baab dhan baa cadadka looga hadli doonaa iyo sida loo xarakaynayo iyo sida loogu dhawaaqayo iyo hadduu yahay muthana, hadduu mu'anath yahay iyo hadduu mudakar yahay, sida tiradiis loogu dhawaaqayo, baab dhan noo imaan doona. Baabkaas marka waxaa ka jira 11 ilaa 19, marka laga reebo 12, 12 iyadu musanahay baabkiisa geli doontaa. 12 marka reeb, intii kale waa maxayo ilaa 19.
Waxaa la yidhaahdaa waa cadadun murakabun mabniyun, waraa muhiim jidda ka jira, cadadun murakabun mabniyun calaa fatxi aljuz'ayni, saasaa leeyahay. Cadadun murakabun calaa mabniyun calaa fatxi aljuz'ayni, labada juz ee kan koowaad oo axada ah iyo cashara oo kan labaad ihi, labadaasoo mid kasta la kor dhigay ayuu ku binaysan yahay leeyahay. Waa mas'ale cajiib naftigeedu. Hal meel arki jirnay hadda waa laba le labo. Hadda Qur'aan kariimkaana markii ku soo aro saasa fiir, hadda fiiri, inii ra'aytu 11 kawkaba. Fiiri, inii ra'aytu 11. Markaan rabna 11 icraabo, 11 hadda waxay dhigan tahay oo kale. Bal Qur'aanka saar bannaankaan tagno. Marka ra'aytu 11 kawkaban baanu idhi, 11 kawkaban baan idhi, anaa dhahay ra'aytu zaydan meesha ahayd aan ra'aytu 11 kawkaban idhi. Marka Zayd sa mafcuul ma noqotay haddaan hadda meesha ka dhigi lahaa, see loo icraabaya? 11, ra'aytu waa ficlun wa faacilun, 11 waa cadadun murakabun mabniyun calaa maxaan idhi? Calaa fatxi aljuz'ayni. Waa isaa loo xifdaa iska jiryaa. 19 mabniyun calaa fatxi aljuz'ayni, 13 mabniyun calaa fatxi aljuz'ayni, 14 mabniyun calaa fatxi aljuz'ayni, 15 mabniyun calaa fatxi aljuz'ayni. Hadda marka Rabbi uu yiriyo calayhaa 19, hadda calayhaa haddaan 19ta booskeedii malaa'igtii soo dhigo oo cadadkaba ka saaro, ilahi muxuu limtaa calayhaa malaa'ikatun, calayhaa malaa'ikatun. Hadda malaa'ikuntaas waa mubtada muakhar baa la yidhahdaa. Hadday nakiro tahay, waxaaba musawiq ka dhigay in mubtada laga dhigo calayhaad hormartay soo ma. Marka calayhaa malaa'ikatun, malaa'ikatun mubtada muakhara la yidhahdaa. Calayhaana waa jaaru majruur mutacalliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu kaa'inatun wey. Ile waa hadda kor adig soo marayo, haddii jaaru majruuru uu dhaco boos xaal uu dhaciyo boos waxa weeyaan muxuu ahaa khabar uu dhaciyo, khabarkaas ama ha noqdo khabar caadi ama khabar noqdo kuwii mansuuq nawaasikdi oo khabaru kaana ha noqoyo ama khabaru in ha noqoye, kaa'inun ama kaa'inatun, hadda waxa munaasib ku ah baa meesha ku buuxinaysaa wey. Marka calayha 19, waraa soo noqo ilaah, calayha 19, fiiriya, calayha waa jaaru majruur, waa maxay? Mutacalliqun bikhabar muqadam wey. 19 maxaa la fiiri? 19 waa cadadun murakabun mabniyun calaa fatxi aljuz'ayni fi maxali rafcin mubtada. Waana imaan doontaa biidni alkariim wey. Fiiri, jaaanii ama jaaa 19 baa yimid, ra'aytu 19, marartu bi-19. Markas waa saas wey. Ra'aytu 19, marartu bi-19, bi-19. Ya see curaa marka marartu bizaydin, zaydin booskeedii baa 19 taalla. Masan leeyahayo tisca, albaa xarfu jarin, 19 cadadun murakabun mabniyun calaa fatxi ljuz'ayn baa leeyahay, calaa fatxi ljuz'ayn. Insha Allah imaan doontaa, imaan doontaa. Marka hadda shiikhu ka mithaalahan ku hansiinaya ka 11 wey iyo wa akhawaatihi wey, akhawaadka 11 akhawaadkeeda wey oo 13, arbacata ilaa 19 wey fii luzuumi alfatxi, fatxa laazima laazimtay marka wey oo fatxa bay laazimta. Marka taasoo kale wey. Marka fii luzuumi waxaa dhihi kartaa ay tahay waa maxay? Mid laazimta kasroo kale wey ay ama fii luzuumi alkasri ama taasina haula oo kale wey, fii luzuumi alkasri kasre ay laazimtay ay kula mid tahay wey. Kala jira tafsiir kala jiro meesha la sii jira marka ma xusuusto, laakiin waa xusuusan doona insha Allah. Waayahay weeye, laakiin ahamu shay halkaasa sax inaad fahantaa un. Wa ka qablu wa bacdu wey. Mabniga waxaa ka mid ah wadalika kaas ku cadfan yahay wa mithlu qablu wa bacdu oo kale wey, bacdu iyo qablu oo kale wey, iyo wa akhawaatihima, mithlu akhawaatihima, qablu iyo bacdu akhawaadkeeda wey. Waana imaan doontaa waraa iyo taxtu iyo waxaa ka mid a hayru iyo waxaa ka mid masalan ama amaamu, khalfu, khalf, khalf aw khalfu, marba khalfu noqe, waraau noqe, Laysa hayru ay noqe. Waa maxay qablu iyo bacdu? Fii luzuumi dami, dama laazimid ay laazimteen ku sugnaanaysaa wey. Taasuna waa maxayo? Oo fii luzuumi dami, damadii laazimitaankeedi ay laazimayso oo qablu iyo bacdu. Laakiin su-aal baa la isweydiiyey: soo Qur'aan kuma jirto wakadaba aladiina min qablihim? Soo min qablihim kuma jirto? Min qablihim, soo tan qablihim laamka hoos dhigay marka lagama wado, iska jir. Waxaa la rabaa qabl oo wax haba yaraatee uusan laamkaas ka dambeynin baa mudaaf wey, mudaaf ilayh. Qabl waa mudaaf, waa inaanu ka dambeyn baa la rabaa. Marka waa noo imaan doontaa isla naftirkiisuna. Waxaa jirta marka qabladan laga hadlayo in la sheego mudaaf ilayhi, in la sheego oo marka mudaaf ilayhi la sheego, markaas waxaa leeyahay wixii markaas galaahay waa ku camal falaya. Min qablihim baa leeyahay, magarata? Ama waxaa leeyahay qablahum baa leeyahay, mataqaana? Walaqad arsalna nuuxan qablahum, qabla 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 qabla. Marka waxaa leeyahay qabla, marna maxaa leeyahay? Waa darfaa leeyahay, waa kor dhigan tahay qabla. Marna qablihim aa leeyahayo, waa hoos dhigan tahay. Min waa camal falaysa marka, yaa waa majruur baa leeyahay oo jar majruur markaan si caadi camal falaya. Markaan min qablihim, min xarfi jarin, qabli majruur baa leeyahay bilbaa calaama jari ka soo fi aakhiri wey. Qabli mudaaf, min mudaaf ilayh wey. Him damiir mabni cala sukun fi maxal jar mudaaf ilayh. Hadda maxaa la rabaa? La yidhi qablu iyo bacdu wixii loo idaafay lahaa waa la niyeysan yahay, waa la niyeysan yahay, laakiin lafdi ahaan looma sheegin, laguma dhawaaqin, laakiin waxa la isfahmi karo wey. Hadda Qur'aan kariimkaahi aawey, aawe? Hadda Qur'aan kariimkaa soo min qabl kuma badna. Ha, lilaahi alamru, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wey. Waxaa laga hadlayay gulibat الruumu fi adna alardi min bacdi ghalabihim sayaglibuun fi bidci siniin. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, horaa laga fahmayaa guushaasi ay gaartay Ruumi ee saas Rabbi ugu gargaaray, gargaarkan kadib iyo ka horba oo xataa jab ku jabtayo, intaba Ilahay amarka iskale wey. Waa maxay lilaahi alamru? Maxaa lilahi alamru min qablu? Marka qabludaasi waxaa ku xad qalbiga macnaha lagu hayaahay horay intaanay tani gabadh intaysan guulaysan, maxaan ka wadaa Ruumta si guulaysano, min qabli ghalabihim, intaanay guulaysan Ruumi horteed, ay min qabli ghalabihim iyo wa min bacdu, ay wa min bacdi ghalabihim. Haddaan marka ghalabihim aan sheegi lahaa, min bacdi iyo min qabli aan leh. Hadda laakiin lama sheegin, waa la gooyey, laakiin qalbigaa lagu hayaa. Qalbiga maadaama lagu hayo, waxaa laleeyahay waa in qablu bacdu la yidhahdo wey. Haddaan qalbiga lagu hayn waxba, horay iyo gadaal unba iska leedahay bis, horayna uma dhicin tanu, gadaal uma dhicin, waaba la tanwiinaya. Bacdun iyo qablun aleeyahay, qablan iyo bacdan aleeyahay. Taas horta waa imaan doontaa biidni illahi alkariim. Haddii idaafadii mudaafu ilayhiga haddii macnaha la sheegana, hadda waxay ku xiranaysaa marka min qablihim, min bacdihim ay noqon oo caadi u coraamaysaa. Laakiin marka la gooyo mudaafu ilayhigi, marka la gooyo oo bacd waa mudaaf, wixii ka dambeeya mudaaf ilayh baa la yihahdaa. Wixii ka dambeeyaa la gooyo, maxaa leeyahay markaasi? Wixii la gooyana waa la niyeysanaya oo qalbiga lagu haya. Wax iska caadiya maaha, wax la fahmi waayo ma aha, qalbiga lagu hayaa. Hadda mithaal ahaan haddaan hadda meesha tan aawey, muxuu ahaa kitaabka meesha ahaa? Hadda haddaan geliyo, fiiriya, min qablu, haddaan geliyo min qablu, min qablu, fiiriya, hadda meeshaan geli min qablu. Hadda fiiri, min qablika, qablika min baa hadda waxaa qabli ka dambeeya mudaaf ilayhi wey. Min xarfu jari, qablina maxaan leeyahay? Majruur bilbaa calaam jari kasran fi akhirin leeyahay, min qablikum saas gal wey. Laakiin hadda fiiri, qaaluu hada aladii ruziqnaa min qablu, min qablu, min qabli hada, midka hadda nagula arsaqay hortiis, wixii nagula arsaaqo kanuu shabahayaa, waa la fahmaya midkaan hortiis. Fiiriya, waxaa leeyihiin wa kaanuu min qablu yastaftixuuna. Waa maxay min qabli maji'i nabi sal slam? Inta nebigu uusan imaan ka hor, waxa weeyaan Nebi Maxamed bay sheegi jireen, way dhihi jireen, waa bay dhihi jireen, waan ku adkaan doonaa intaan rumayno insha Allahu tacaala. Min qablu, fiiriya, falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu?
Marka icraab maxaa leeyahay? Min xarfu jarin. Qabluna maxaa leeyahay? Waa maxay? Waa darfu, waa maxay? Waa darfu makaan mabniyun cala adami. Limaada? Maxay noqonaysaa? Ha, darfu zamaan. Ha, darfu zaman baa runta, darfu zaman baa leeyahay. Min qablu, ha, saas wey. Ha, ila waa darfu zaman markan wey. Qablu ani waa waqtiga hortiisa wey, saas weya. Markaan darfu zaman baa leeyahay. Ha, fiiriya adiga marka darfu zaman maxaa leeyahay? Qablu markaa leeyahay qablu, ha, waa darfu zamani mabniyun cala adami. Limaada? Sababta idaafadii baa go'an waana la niyeysta wey. Idaafadii baa go'an waana la niyeysan yahay wey. Qur'aan kariimkaana aad ugu badan tahay wey. Calaa kulli xaal, haddii maanta aan tirino wax badan baan qur'aan keenaynaa wey. Hadda fiiriya, wain talaqtum min qabl an min qabli an tamasuuna, taa ku jira qabli ay fiiriya. Marka min qablu hudan linnaas, min qablu, min qablu, min qabl. Calaa kulli qur'aanka ku badan taaba. Qablu markaad aragtidu ogow ama bacdu aragtidu, macnaheedu waxa weeye wixii loo idaafay lahaa baan afka laga sheegin, laakiin qalbigaa lagu haysta. Waan wax fahmi kara wey. Iyo wa akhawaatihima. Hadda fiir waxaad leedahayo cindii sabcatu daraahima laysa gayru, laysa gayru. Maxay macnaheedu laysa gayru? Maxay noqonaysaa, Sheekh Maxamuud? Waa gayruha, gayruha weya, gayruha. Marka wax waa la yaqaanaa laysa gayru, ay laysa gayru hay daraahim wey. Daraahimta waxaan ahayn ma hayo wey, ma haysto wey. Waa la fahmayaa gayrudaasi in laga wado daraahimta aan kuu soo sheegay waxaan ahayn inaanan haysan wey. Marka waa noo imaan doontaa akhawaadkeedu fii luzuumi dami. Damada waa goorma uu yidhi? Idaa xudifa, haddii la gooyo, almudaafu ilayhi, mudaafu ilayga haddii la gooyo oo wanuwiya la niyeysta buu yidhi, macnaahu macnihiisa la niyeysta wey. Wa kaman baa kula mida iyo wa kam fii luzuumi sukuun weye. Man iyo kam ayaa kamida wey fii luzuumi sukuun. Marka man iyo kam, wa mithlu man oo weya kaafkaasi waa mithl macnaha iska jira. Wa mithlu man, man oo kale ayaa kula mida wey midka mabniga ah, iyo wa kam fii luzuumi sukuun wey, sukuunta laazim u luzuumi. Kam iyo man, man kam aan asalka wey. Wa huwa aslu lbinaa. Muxuu ahaa shay beytka muxuu ku jiray? Muxuu alfiyaha? Walaslu fi lbinaa fi lmabniyi, walaslu fi lmabniyi an yusakana wey. Ay asalku waa in la macnaha uu mabnigu inuu musakan yahay wey, waa inuu macnaha reeban yahay wey. Hadda kam iyo man waa noo imaan doontaa. Hadda fiiri, kamtaasu waxaa la yidhahda mid waxa jira khabariya. Wakam ahlaknaa min qaryatin, wakam ahlaknaa ay wakathiira wey, in badan baan ahlaknaa halaagnay. Hadda kamtaas waxaa leeyahay waa tii khabariyatun mabniyatun cala asukuun fi maxali nasbi mafcuul biha le muqadam leeyahay. Qur'aan kariimka adaa inaad fahanteed. Markaan ku yidhahdo waxa weeyaan kamtu markay tahay midii ku saabsan muxuu tirada ya bikam, maxaa fiicana bikam ishtarayna, bikam, bikam ishtarayta, bikam ishtarayta leeyahay, imse kusoo iibsatay, bikam ishtarayta hada kitaab, bikam, bikam aan leeyahay. Fiiriya, albaa xarfu jari, kamna maxaa leeyahay? Waa maxay? Ismu istifhaam baan leeyahay, mabniy cala sukuun fi maxali jari baan leeyahay. Marka kamtaasi iyaduna noo imaan doontaa biidni illahi kariim, ha degdegina. Kamtaasu ama ha noqoto kamtii istifhaamiyada ama ha noqoto kamtii khabariyade, markaas maxaa leeyahay? Kam waa xarfu istifhaamin, ismu istifhaam, ismu istifhaam waana ism iska jiriya, waa ism, ismu istifhaamin. Ismaan ka hadlaynaa, ismu istifhaamin ama maxaan leenahayo waa ma kam khabariyatun ama istifhaamiyatun, midkaa doonto dhehe. Mabniyatun cala sukuun baad leedahay, kadib baa maxalkeeda sheegaysaa, fi maxali rafcin, fi maxali jarin, fi maxali nasbin, adaa sheegay marka. Laakiin kam waa kaas noocay doonta aato. Man a kula mida, manta ismiyadaahi macaani badan bay qaataa. Man anta haddaan ku yidhahdo maxay noqonaysaa? Waa istifhaamiye wey. Ay walilaahi yasjudu man fi samaawaati, maxay noqonaysaa mantaasuna? Waa mawsuula la yidhahdaa, mawsuula la yidhahdaa. Macnaha ku caddaynay, macnaha ka fahmi kartaa wey. Markaan ku yidhahdo man anta, ya man anta, kaasaan ku yidhahdo man khalaqa asama, wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard Man khalaqa asamaawaat, markaas walain sa'alta man khalaqa asamaawaat, mantaas inay tahay istifhaam fahmi kartaa, waa kuma wey axadka abuuray. Marka laakiin aan ka wado mantatan ism mawsuul, walilahi yasjudu man fi samaawaati, man ay aladiina ama kii ama alladii baan leeyahay la macno taha wey. Man allatii la macno noqonaysaa, man aladiina la macno tahay, man allawaati la macno tahay. Man waxay tahay man mid kastaa geli kara. Marka waxaad tirahdo man hal qof ka dhigi kartaa nin ah, man hal naaga, man laba nina, man laba naaga, man jamca raga, man muxuu ah haween jamca. Waxay kamid tahay moogtahay mawsuulka la yiraahdo mushtaraka la yiraahdo wey ama caamka la yiraahdo imaan doona insha Allahu tacaala. Calaa kulli xaal, man oo isim ihi hadduu istifhaamiye yahay iyo hadduu shardiye yahay, mid waxaa dila shardiya jirta. Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu. Man ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn baa leedahay. Fiiriya, ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn baa leedahay. Fiir marka man ama istifhaami ha ahaato, man anta, shardiya ha ahaato, man yudlil falaa haadiya lahu ha noqoto, waxaa leeyahay ism mawsuul wey, walilahi man fi samaawaat. Man saddexda wax meesha ku timaado asmaadaasna waana imaan doontaa, meel baa looga hadli doonaa, mabniyaadkay kamid yihiin wey. Waxaad leedahay man waxaa ismu shardin jaazim mabniyu cala sukuun, mabniyu cala sukuun fi maxalli kad leedahay. Walilahi man fi samaawaati, man waxa ism mawsuul weeye, marka mabniyun cala sukuun fi maxalli kada leedahay. Hadda fi mantan waxay taagan tahay leenahay waa faacil wey, ilahay u sujuuday wey. Haddaan ku man anta, maxaa leedahay antaana man anta, man ismu istifhaamin mabni cala sukuun fi maxal rafcin khabar muqadama la yihahdaa. Waan heli doonaa faa'iida runtaan isle waan anfici doonta dhammaanteen. Istifhaamtan iyo qaabka khabarkeeda iyo loo ogaado iyo meeshay taallo, ma mafcuulba, ma waxa weeyaan, ma mubtadaa, maxay tahay iyadu, ma khabarbaa, waxay tahayo inta badan jawaabta lagu ogaadaa. Mar baan geli doonaa. Wahuwa asluga, wahuwa isimkii darbaani laba qaybood waayo. Mucrabun ismun oo mucrabun la icraabay, wahuwa kaasina maa kii uu yatagayaru aakhiru, aakhirkiisu isbedelayo, bisababi alcawaamili, caamilyaalkii sababteed isbedelaya. Aakhirka waxaan ka wadnaa xarakada aakhirka, cawaamishii caamilyaalkii addaakhilati ee gelaysa calayhi cala lismi ismi gelaysa wey. Wadalika ka zaydin, mithlu zaydin oo kale wey. Darbi awal wey kaaso. Wadarbu thani, darbiga labaadna mabniyun weeye, wahuwa mabniguna bikhilaafihi, bikhilaafi mucrab wey. Wadalikana haaulaa mithlu haaulaa wey fi luzuumi alkasri, kasri laazimtay. Wakadalika xadaami wamithlu marka laakin waxaa wakadalika marka waxadaamina mithlu dalika markaan wey iska diraa, waxadaamina mithlu dalika wey, waamsina mithlu dalika wey fi luqati alxijaaziyiin, luqada xijaaziyiin tahay marka lagu socdo wey amsidaas iyo xadaami naftigoona imaan doontaa, iyo xadaami iyo amsiba luqat alxijaaziyiin marka lagu socdaahi baa saas waxa weye mabni taha wey. Wa ka axada cashara iyo wa akhawaatihi wey, axada cashara mithlu axada cashara oo kale wey, akhawaatihi ilaa 19 wey fi luzuumi alfatx, fatxa laazim laazimide. Wa ka qablu wa bacdu iyo wa akhawaatihima, ay wa mithlu akhawaatihima fi luzuumi dam. Waa goormay? Idaa waqtigii xudifa la gooyo almudaafu ilayh, mudaaf ilayh marka la gooyo wey, oo wanuwiya la niyeysto macnaahu, macnihiis la niyeysto wey, qalbiga lagu hayaa. Wa kaman weeye iyo wa kam fi luzuumi sukuun, sukuunta laazimaysa wey. Wa huwa sukuuntaasina aslu lbinaa, binaha asalkiisa wey. Marka insha Allahu tacaala marka soo socota waanu akri doonaa haddii Rabbi yiraahdo waaye. Marka xaal qaata waxa weeye waan is ilaabaya mar allaa markii aan meelahan imaado, waxaan isleeyahay ma la fahmi waaye dersigii, markaas baan iska isaga waxa weeye waqtin ka qaadaya. Marka waqtiga su'aalaha waqti waxa weeye, laakiin insha Allahu tacaala waa isku dayaa dersigan soo socda in ugu yaraan hadda kala bari kala bar aan u qaybin insha Allahu tacaala su'aalaha iyo kanoon akrin insha Allah. Waxaan ku dara marka insha Allah. Hada wasala Allahu wasalam baraka ala nabiyina Maxamed.